Degmada Arabsiyo waa mid ka mid a goobaha ugu dalxiiska badan gobolada galbeedka Somaliland, waana deegaan Rabbi ku galladay qurux iyo dhul cagaaran oo bustaano iyo beeraley ah. Balse warbixinteena maanta waxay salka ku haysaa dhibaato qarsoon oo uu sababay geedka garanwaagu.
Waxaad arkaysaan dhibaatada uu garawaagu ku haysto magaalada Arabsiyo.
Waayo, intuu qashin kugu jiro ayuu cudur kugu jiraa. Markaa markuu qashinka halkan yahay, carruurtiina halkan tahay.
Waxaan u baahannahay in meeshan iyo meelo kale oo dee loo baahan yaba in si dhaqsaa wax looga qabto.
Dhibaatooyinka waxaa ka mid a wadooyinkii, guryihii, kaneecada, xooluhu markay cunaan oy ku caalaan oy ku dhintaan.
Xaafadihii ciyaalkiina ay halkan wada yihiin, dee waxaa ka dhalanaysaa saxaaxuma ka dhalanaysaa.
Dhulka uu ka baxoon wax nabaadiiba ka hoos bixin.
Bulshada reer Arabsiyood guud ahaanba in ay gacmaha isqabsadaan, maadaama oo dawladdu ay garan weyday waajibkii ka saarnaa in ay dadka wax uga qabato arrimaha noocan oo kale ah.
Geedka garanwaaga ayaa la falgalay dhammaanba jidadka muhiimka u ah degmada Arabsiyo, kaasi oo sababay in goobta uu ka baxay si caadiya u noqoto goob qashinqub ama xashiish, waxaanay indhahaagu qabanayaan jidad cidhiidhi ah misena uu xidhay geedka garanwaagu. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Arabsiyo oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa sharaxay khasaaraha uu ku hayo geedkan iyo dhibaatada ay kala kulmaan carruurta iyo dadka waaweyn, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Walaal, waxaan halkan aan baaq maanta ugu dirayaa dowladda hoose. Halkan waad aragta, Farxaanow, xaafado badan bal jaara oo xaafadaydii ka mid tahay oo carruurtayda ku halkan joogaan. Halkan xaafad baa ah, halkan xaafadii carruurtoo dhan baa ah, halkana waa garawaagii oo saa tahay. Waad arkaysaa waxa kaadi iyo saxaarada lala dhex imanayo, lagu soo dhex dhuumanaya habeenkii, roobkiina waa da'aya xilligani. Marka waxa weeyaan dowladda hoose degmada Arabsiyo waxaan ugu baaqayaa inay iska ay ilaaliso caafimaadka bulshada oo awaana adeegyada ku waajibka inay qabtaan. Waxaan halka dowladda hoose fariin uga dirayaa inay cagcagaf noo soo diraan oo ay naga xaadhaan oo garawaaga lagu dhuumanayo. Xaalad caafimaad darro ayaa halis ku jira xaafadahan jaarka la oo dhani. Habeenkii halka qarmuunka maag mari kartid, in cagaf laga mariyo oo laga nadiifiyo, isla markaana laab security xabad laambada nagu taagaan ayaa lagu baaqaya. Waayo, intuu qashin kugu jiro ayuu caafimaadkuna ayuu cudur kugu jiraa. Markaa markuu qashinka halkan yahay, carruurtiina halkan tahay, xaafadihii ciyaalkiina ay halkan wada yihiin, dee waxaa ka dhalanaysaa saxaaxuma ka dhalanaysaa. Markaa dowladda hoose waxaan cod dheer ugu baaqayaa in si degdega xaaladdan garawaaga ee magaalada ee saxaarada lagula dhex dhuumanayo ay aad wax uga qabtaan.
Halkani waxa weeye magaalada Arabsiyo, waxa magaalada beleeshinka waa halkii suuqa wax lagu iibinayay. Geedkan garawaaga la yidhaa wuxuu kaydinaya waxa la waxa qurunka la yidhaa oo dhan, sida xashiishka, saxaradiioo lala yimaado meeshan, waxa la waxa xashiisha dhibaato keeni kara oo dhan buu faafinaya. Bacaha khashinkeed iminka aragto, waxaasoo dhan buu kusoo kordhinayaa magaalada. Marka waxaan u baahannahay dowladdeena sharafta leh inay wax ka qabato bahalkan iyo shicibka baa la iskaashadee. Cid alla ciddii wax ka qaban karaysa inay si dhaqsaa wax lanooga qabtaan u baahannahay. Roobabkii baa daay, iminka meesha qarmuunka ma joogi karayno. Halkan waa meherad, waa meherad wax lagu iibinayay. Marka meesha waxaan u baahannahay, og yihiin doo maalin kasta halkan way maraan. Marka waxaan leenahay meeshan in wax laga qabto. Dee iyaga laftirkoogu dee inay karan la-aan ama waxqabad la-aantaasi inay waxa weeyaan imin kasta iminka waxqabadka dowladdu aada u badan yahay, laakiinse haddana waxaan u baahannahay in meeshan iyo meelo kale oo dee loo baahan yaba in si dhaqsaa wax looga qabto, maadaama waqti iminka ololaa lagu jiro, bajadyo badan la bixinayo, bal halkaa la faa'iidada ku jirtaan in lagaga faa'iidaysto oo wax laga qabtaan u baahannahay.
Dhibaatooyinka waxaa ka mid a wadooyinkii, guryihii, kaneecada, xooluhu markay cunaan oy ku caalaan oy ku dhintaan. Dhulka uu ka baxoon wax nabaadiiba ka hoos bixin de. Markaa in lala dadaalo oo lanaga qabto, cudud iyo xoogba laysku geeyo ayaanu u baahannahay. Garanwaagaasoo dhulka uu ku yaallo aan nabaadna ka bixin, xoolahana ay ka dhammaanayaan, kaneeca iyo xanuunna keenaya, in ciddii wax ka qaban karaysa itaalkeegaba ayaanu u baahanay in lanagala qabto.
Halkan waa goob ka mid ah goobaha magaalada Arabsiyo ee garawaaga iyo xashiishku ay sida aadka ah ay isku haystaan. Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan.
Gariiqaan Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo, oo isna la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa shaaciyey in xisbi ahaan uu degmada ugu deeqayo gaadiidka ugu horeeya ee lagaga shaqaynayo dabarjarka geedkani.
Waxa aan halkan uga soo baaqayaa bulshada reer Arabsiyood guud ahaanba in ay gacmaha isqabsadaan, maadaama oo dawladdu ay garan weyday waajibkii ka saarnaa.
In ay dadka wax uga qabato arrimaha noocan oo kale ah. Hadduu Eebedha, waxa aan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan leh in aan anigu ahaan Cabdirashiid ahaan, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee xisbiga Waddani anigoo ah, in aan samayn doono tabaruca ugu horreeya, islamarkaasina aan ku goyn doono cagafta, aniga oo soo kiran doono cagafta dadka shicibkii ay leeyihiin, si haan dadkayga dhibta haysata aan ugala dareen noqdo. Waxaa jirta maahmaah amba halkudhig uu ka tegey Jiif Caaqil Xagaadheere. Waxay ahaan jirtay: "Reer rag leeyahay sidaa roob ma u galaa?" Xaqiiqatan waa maya. Reer rag leeyahay oo mas-uuliyiin ay joogto, oo weliba xukuumadda haatan musharax Muuse Biixi Cabdi uu ka sharaxanya ee ah, waa dhaliilaha dul hoganaya ee magaalo kasta soo sokeeya Hargeysa aysan dhibaatadani oo haysato. Research aan samaynayey dadka amba xaafadaha uu ku gadaaman yahay garawaagani, kuwaasi oo inta badan ii sheegayey dhibaatooyinka haysta, isla markaasi waxa ay ii sheegeen in ay horta garawaaga noocan oo kale ah dhammaan habeenkii marka uu 6da wixii ka dambeeya uu yahay suuliyada babliga ah. Sidoo kale waxay ii sheegeen in xoolaha baktiya wixii la mid ah la keeno oo lagu soo dhex tuuro, taasina ay sababi doonto caafimaad darro hor leh. Balse waxaa taasi garan la ilaa hadda xukuumadda uu garwadeynka u yahay madaxweynaha hadda jooga iyo mas-uuliyiinta degmadan Arabsiyo u matala. Waxa aan leenahay fadhiga ha laga kaco, qacmaha ha laysqabsado. Garawaagas noocan u gelaya magaalada ee inaga xidhay ee bilicdii magaalada kharibay dhinaca looga soo wada jeesto. Gudaafadda ku hoos jirta iyo khashinka ku hoos jira markaad eegto, waxaad dareemaysaa in aanay magaalada cid diin lahayn aynay joogin totally. Iminka halkaasi waa baloodh uuna leeyahay. Waxaa khasab noqotay in uu isaga laftarkiisu itaalkiisa ku tahli waayey in uu wax ka qabto oo uu gooyo. Bulshada magaaladu in aanay iyagu isku koobin oo aanay nisjeclaysi samayn, laakiin ay sameeyaan wixii iyaga u dan ah, waxaana u dan ah hadba ciddii wax u qaban karta. Saala ajligeed waxaan idin leeyahay, bulsho, qacmaha isqabsanno. Tabaruca u horreeya ee garawaaga lagu goynayo, xusbiga anigoo ka socda xusbiga Waddani mataliyana, guddoomiyihii degmadana ah, ayaaba fulin doona biidni Illahi kariim.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.